Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maxay tahay waxa ugu qaalisan ama ugu hadiyadda ugu weyn ee aad u hadiyan lahayd ubadkaaga? Su-aashan jawaabteeda inta aadan maqlin iisoo qor, si aan u ogaado qof walba iyo wuxuu arko waxa ugu qaalisan ee ubadkiisa siin lahaa. Doctor Jasim Mudawac oo ah dhakhtar psychology ku takhasusay ayaa wuxuu yidhi, dad aan la wada joogay oo tiro badnaa waxaan ku yidhi, maxay tahay waxa ugu qaalisan ee aad ubadkaaga u hadiyeyn karto? Qof walba jawaabtiis waxay noqotay sida caadiga ahba si gooni ah. Dadka qaar dhahay inaan siiyo lacag fiican si ay waxa ay rabaan ugu soo gataan, iyo dadka qaar oo dhahay inaan hadiyad weyn u keeno. Dadka qaar waxay dhaheen inaan supermarketka intaan geeyo wuxuu doono canuga u gato. Dr. Jasim wuxuu yidhaahday, ma aha sida aan ka rabo iyo yani jawaabta idinka sugaayo ma ahan jawaabta saxda ah. Intaan idin sheegin aan idin sheego sheekadan. Sheekada waxay tahay, ninbaa wuxuu rabay inuu shaqada aado, kadibna asoo albaabkiisa ka baxay ayaa cunugiisii ku dhagay. Kadib wuxuu "War iga foq, xagee u socotaa?" Uu ku yiri. Marka "War iga foq" uu ku dhahay, shaqaan u socdaaye. Wuu ka tagay. Kadib gaarigiisii markuu koray wuxuu dareemay ta'niibu damiir, wax la yacni damiirkiisa canaantay. Kadib wuu soo laabtay canugiisii si uu ula hadlo. Markuu soo laabtay wuxuu u tagay canugiisii oo sariirtiisa jiifo, canugaasoo murugaysan oo oynayo. Kadibna wuxuu ku yidhaahday, "Canugeygiiyow, maxaa kugu dhacay adiga?" Canugiisu la hadlay. Kadib canugu wuxuu ku yidhaahday, "Aabow, meeqa ayaad ku shaqaysaa saacaddii? Yacni mishaarka aad qaadatay shaqadaada ka qaadatay saacaddii meeqa waaye?" Aabii wuxuu u sheegay canugii inta uu ku shaqeeyo saacaddii. Kadibna canugii wuu baxay, lacag yar oo u kaydsaneed uu soo bixiyay, wuxuu yidhahday, "Waa tan saacaddii intaad ku shaqaysid, qaado, kadibna caawana la casheey." Odaygu wuxuu dareemay mar labaad ta'niibu damiir kale. Kadibna wuxuu yidhi, "Okay, lacagtaada heeso aabo, meel dhigo, caawa waan idin la casheyn doonaa, waqtina waa idin siin doonaa." Kadib aabihii wuu baxay, shaqadii uu aaday. Marka wuxuu yidhi, waxa ugu qaalisan ee aad cunugaaga siin karto waxay tahay waqtiga. Yacni ilmaha waxa ugu wanaagsan uguna muhiimsan aad siin kartid waxaa waaye inaad la ciyaarto, inaad la joogto, inaad la sheekayso. Xataa intaas hadaadan u sameyneynin, in agtooda aad joogto ayaa waxay uga dhigan tahay ayaga wax weyn. Adigoon la ciyaarin, adigoon u sheekeynin, adigoo wax badan u sameynin, in keliya agtooda aad joogtid waxay u tahay wax aada u weyn. Doctor Jasim Mudawac wuxuu leeyahay, marka waxaan xasuustaa, uu yidhi, mid kamid ah saaxiibaday intuu baxay uu shaqadii yani waqti hore kasoo baxay, uu gurigiisii tagay. Kadib wuxuu u tagay afar caruur uu lahaa, afartiisa caruura oo ciyaareyso. Wuxuuna iska fariistay adiga guriga meel kamid uu fariistay, meeshiisii maxaa lahay iska fadhiyey, waxbuu iska akhrisanaya, waxbuu iska sameynaya, ciyaalkuna way iska ciyaarayeen. Kadib wuxuu damcay inuu baxo, wuxuu is yiri, ilmahan kuma baahno, iska ciyaarayaan, iska baxa. Markuu baxay uu rabay albaabka xaggiisa inuu aado, waxaa u timid gabadhiisii oo cararayso. Markaa ku dhahay, "Aab, maxaa inta u baxaysaa, xagga u socotaa?" Wuxuu ku dhahay, "Waxaan u socdaa banaanka, shaqo yaraan soo dhameysan rabaa." Gabadhi wuxuu ku dhahay, "May aabo, hanaga tegin, nala joog." Wuxuu ku dhahay, "Maxaa idinkula joogaa? Waa iska ciyaarosiin, wax weyn miigaaga baahnidiin, marka iska kay dhaafaan, iska bixi." Waxay ku dhahday, in aad adiga iska fadhiso oo aan anaga iska ciyaarno, oo markii xooga aan ciyaarnaba aan kusoo fiirino, ayaa waxaan ku dareemeynaa amaan iyo farxad. Aabihii yani wuxuu dareemay dareen cajiiba. Wuxuu fahmay yani waxa ay ilmaha uga dhigan tahay in waalidku ay la joogaan. Marka gabadhaasiti aabaheed way u cabirtay dareenkeeda, laakiin waxaa jira ilmo badan oo aanan dareenkooda cabiri karin. Marka Doctor Jasim Mudawac wuxuu leeyahay, ilmahaaga waqti sii. Markii aad is aragtaan waxaad la sameysaa xiriir indho. Yani kow markaad ismarxabeynaysaan ilmahaaga fiiri, markaad isla fadhiisataan xiriir jismiyan sameey, garabka qabo, gacanta qabo, salaan. Maxaa lahaa, markii ay noqoto caatifiyan ilmahaaga xiriir la sameey dareenkooda oo u cabir dareenkaaga, u cabir, u sheeg waxa dareenkaagu yahay, iyaguna dareenkooda ha kuu cabiraan, ha kuu sheegaan waxa ayaga dareenkooda uu yahay. Nafsiyanna xiriir ilmahaaga la sameey, oo markii xaalada nafsiyan oo adag ay ku jiraan Ilmahaaga waxaa siisaa dacmi, u noqo sanad, u noqo diiniyanna ilmahaaga xiriir la samee, oo maxaa sameysaa salaadoo kale inaad la dukatid, soonkoo kale inaad isla afurtaan iyo waxyaabo lamid inaad sameysid. Markaas buu leeyahay Doctor Jasim Mudawac, ilmahaagu waxay noqon doonaan sida adiga aad ka rabtid. Marka anaga ka mujtamac ahaan, ka mujtamac Soomaali aan joogno, ilmaha waxaan ku tarbiyeynaa nin adag iska dhig, naag adag iska dhig, naag nool iska dhig. Lama wadaagno dhanka caadifada. Meeshaas maxaa kasoo baxay? Ilmaha aad u adag, qallafsan. Laakiin ilmaha waa ra'sumaalka ugu qaalisan ee anaga haysano. Ilmahan Ilaahay noo ilaaliyo, dareenkooda ilaaliya. Asalaamu calaykum.